Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Codkayga ma la maqlayo?
Koofida siisa kale si fiican.
Baarak Allah fiik.
Allah
Baarak Allah fiikum. Haa, waa ku maqlaya insha Allah.
Maasha Allah.
Hay, baarak Allah, waa dhawaay. Baarak Allah fiikum. Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Meel walba aad joogtaan waa idin wada salaam adduunka meel walba aad joogtaan. Asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yakfira lakum dunuubakum, dembigiina inuu wada dhaafo, amarkiina inuu Ilaahay idin fududeeyo. Ilaahay hanaga dhiga dadka oo khayrka ku kulmo. Ilahay qolka nagu kulmiyna jannada Allah nagu kulmiyo. Walaal, saa ogtihiin waxaa soo socoto waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna waa bil barakaysan, waa bil sanadkii hal mar noo timaado. Axkaam aada u tiro badan ayay leedahay. Waxay leedahay waxyaale aadaabay leedahay, sunan ayay leedahay loo baahan yahay qofka inuu sameeyo, waajibaad qofka laga baahan yahay. Waxyaale waxaa jira bannaan, waxyaale waxaa jira oo makruuhaad, waxyaale waxaa jira soonka burinayo. Marka insha Allah tacaala waxaan rabay maanta fadaaisha bisha soon wax yar inaan ka taabto insha Allah tacaala, kadibna aan wax aadaabta qaarkooda aan ka hadlo insha Allah. Walaalayaal, saa ogtihiin Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaana wa tacala ayadan wuxuu ku leey dadka wuxuu la hadlaa waa dadka Ilaahay rumeey oo mu'miniinta annaga ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, bisha Ramadaan soonkeeda waajib ayaa idin laga dhigay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadka idinka horreeyey sida waajib laga dhigoo kale ayaa idinkana waajib idin laga dhigay, lacalakum tattaquun. Meesha marka wax ku jiro, hadafka ku jiro waxay tahay taqwa, in taqwa laga helo, lacalakum tattaquun, taas waa macnaheeda. Marka hadafka ugu weyno bisha Ramadaan laga helaya waxay tahay in taqwa laga helo. Allah subxaanahu wa tacaala kadib wuxuu noo sheegay inuu nagu yidhi ayaaman macduudaat, waxba hays dhibina, waa maalmo gaaban, waa ayaam macduudaat, waa maalmo aada u gaabano qof walba samayn kara. Intaas dambena culammada waxay dhaheen waa sabarsiin oo qofka la sabarsiinayo. Ayaddan marka hadda ka hor waxaan umaleyn aan kusoo qaaday, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay aayadda inuu soon nagu waajibiyey. Marka wuxuu nagu leeyahay sidii dadka idinka horreeyey, idinka uguma horreysaanoo dadka idinka horreeyeyna waajib waa aga dhigay, ee waxba ha ka walwalina, waa sabarsiin noolagu sabarsiinayo. Waa hadafka noolagu farad yeelay bishan Ramadaanna waxaa waaye inaan taqwo ka helno ayaa noolagu farad yeelay. Haddana inta dambe Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi waa ayaaman macduudaat, lifekaaga dhan ma aha, waa maalmo gaaban. Wallaahi maalmo gaaban inay tahay waxaa ku dareemaysa meeqa Ramadaana hadda kusoo martay. Ramadaanka maanta markuu bilowdaba khalaas, waxaa waaye beri idoo la dhahay waa ciid ayaa arkaysaa. Qofka caqliga badan marka waa qofka ka faa'iideysto bishan, ka faa'iideysto ayaa caqli badan. Bisha Ramadaan Rasuul sal alay wasalam saddex xadiid ayuu ku sheegay oo fadligeeda isku wada macno ah, mid walba camal gooni la sameynayo. Xadiidkooda rasuulku wuxuu yihi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama. Qofkii sooma bisha Ramadaan asigoo rumaysan, baahida iyo xanuunkana ixtisaaba Ilahay agtiis ka rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, intuu soo dhaafay dembigiisa waa loo dhaafaa. Xadiid kale oo Abu Hureyra asina wariy, saxiixayn ku jiro asina: man qaama Ramadaan, qofkii qiyaama leyl u istaaga, taraawiix ama waxa u istaago, gufira lahu maa taqadama min denbih, asina sidoo kale waa loo dhaafaa. Xadiidka saddexaad rasul sal slam wuxuu le: man qaama leylat alqadr, qofkii istaaga leylat alqadr Ilaahay waafajiyo, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Walaalayaal, bisha soonka soomitaankeeda wuxuu ka mid yahay min arkaani alislaam waayo. Rasul sal ly slam xadiis saxiixka markii la weydiiyey buniya alislaamu calaa khams, Cabdullahi bni Cumar xadiidka saxiixan ku jiri, rasul sal ly slam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khams, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa itaau azakaa, wa xaju lbeyt, wa sawm Ramadaan, wa sawm Ramadaan. Bisha Ramadaan marka in la soomo waxay ka mid tahay rukni min arkaani alislaam oo qof walba oo muslim ah ay waajib ku tahay inuu soomo, waajib ku tahay inuu soomo. Ayib, faa'iidooyinka laga helaayo waa soo sheegna. Bisha soon inay waajib tahay su-aal maa ku jiro, ijmaac waa culummada dhan ijmaacay ku tahay. Bal Imaam Ibnu Xasm wuxuu yidhi almacruufu min addiini bidaruuri soo gashay uu yidhi inuu bisha soon waajib yahay, waxay soo gashay almacruuf min addiini, xataa carruurta taqaano inuu waajib yahay, wax laga hadla male. Bisha Ramadaan soonkeeda walaal wuxuu leeyahay laba rukni muhiim uu leeyahay. Laba rukni hadduu mid kamid uu ka taga qofka iyo soonkiisa wax ka jirin. Labadaas rukni waxaa waaye anniya, qofka inuu niyeystaa loo baahan yahay.
Intaadan soomin inaad niyeysatid ayaa loo baahan. Goormaa la niyeystaa? Salaada subax ka hor in la niyeysatid waay. Culammada waxay dhahan bisha dhan hal niya ma kugu filan? Su-aalooyinka meesha la keeno waxaa bisha dhan hal niya maa kugu filan, mise maalin walba inaa u niyeysatid waay, mise maalin walba inaa u niyeysatid? Niyada haddaan si u dhigno, niyada waa inaa naweytu sawmu qadan aad tiraahdo oo kale maaha. Niyada waxaa hadda markaa caawa soo afurtid oo kale, maxaa niyeysanaysaa? Beri inaad soontid niyadaada already waa haysataa, niyadaada waa haysataa. Marka niyadaas qofkaan niyeysanin waa si Soomaalida dhahdo, Soomaalida hadalaad waxaa jirta ay dhahda diinta ay kasoo qaad soon bilaa ajran soomanaha oo kale ninka dhihi jiray soonkaas oo kale. Marka waa baahan, baahi unbaa kugu dishima. Haddaadan niyeysanin soonkaaga waxba kama jiro. Rukniga labaadna waxaa waaye al-imsaak, inaa afkaaga ka qabatid iyo kor wax kastoo lagaa xaaraantimeeyey, afka iyo xubin tareenkaba intaas waa la xaaraantimeeyey. Marka inaa wax kastoo lagaa xaaraantimeeyin tamsik, inaa iska qabatid ayaa loo baahan yahay, asiga loo baahan yahay. Soonka yuu waajib ku yahay walaalayaal? Soonka yuu waajib ku yahay? Waa muhiim inaan ogaano waaye. Wuxuu ku qof kastoo muslim ah soonka waajib uu ku yahay, caaqil ah, wax fahamsan oon waalnayn oo caaqil ah waajib uu ku yahay. Albaaliq, qofka inuu qaangaariya. Qaangaarka 15 sano ma ahan, ama sidii hadda waddamadan soo galay 18-ka sano laga dhigay ma ahan. Qofka waa laga yaabaa haddii uu ka hor qaangaari waayo, 15 ku qaangaari waayo, 15 wuu ku qaangaara. Laakiin ka hor ma qaangaari karaa? Haa, wuu qaangaari karaa. 10 sano ku qaangaari karaa, 9 sano ku qaangaari karaa, 11 sano, 13 sano ku qaangaari karaa, bilow male. Laakiin waqtiga ugu dambeeya 15 sano hadduu gaaro waa qaangaar qofkaas. Ka hor ma qaangaari kara? Haddii calaamadihii ku qaangaara laga helo waa qaangaar qofkaas. Qofka inuu saxiix caafimaad qabo ayaa loo baahan yahay. Qof xanuunsan soon waajib kuma ahan, soon waajib kuma qof xanuunsan. Hadhow muxuu gadaal ka sameynaa? Axkaam kala waa. Iyo tan shanaad waxaa waa almuqiim, qof degan. Shantaas ayay soonka waajib ku tahay. Waa qof muslim ah, waa qof caqli leh, waa qof qaangaar ah, waa qof caafimaad qabo iyo qof degan. Waxay taas macnaheeda tahay qofka gaalka ah hadduu soomo lagumala, macnaheeda hadduu soomo ajirka ma helayo, lagumala ilaa uu kasoo islaamo. Qofka waalana wax laguma laha, caruurta yaryarka wax laguma laha, laakiin in la baro way fiican tahay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim caruurtooda waxay ku boorin jireen inay soomaan. Markay baahi qabataan way ciyaarsiin jireen, kan waxyaalay ku mashquulin jireen. Sababta waxaa qofka inuu soonka hadda barto ayaa fiican, lan haddaa usii daysa ilaa uu ka qaangaaro uusan weligiis soomin, markuu qaangaaro soonka dhibay ku noqonaysaa. Marka caruurta yaryarka in lagu booriyo qasabma maalintan inay soomaan, maanta oo kale 3 saac ha soomaan, isbuuc soo socda 10 saac ha soomaan, tartiib tartiibkaas oo kale ha lagu wado, ha lagu booriyo. Soonka caafimaad waaye ilmaha qofka inuu soomo in caruurta lagu tashjiiciyo. Qofka musaafirka ah waajibkuma ahan soominaa fiican. Taas su-aal kale meesha taala waayo oo u tagi doonaa. Laakiin qofka musaafir markuu yahay uu safar ku jiro soon waajib kuma aha, soon waajib kuma ahan. Ayib, gabadha oo dhiigga xaydka u joogo soon waajib kuma yahay? Maya, kuma ahan. Nifaaska markay tahay oo gabadha markuu dhiig dhalmeedka u jooga idana waajib kuma ahan. Yow kaloo soonka waajibkan sheekh alkabiir, qofka markuu weynaado oo 70 ama gaaro uusan soomi karin, because cumrigaas weyn uusan ku soomi karin, soonka waajib kuma ahan. Gabadha uurka leh haddaysan soomi karin waajib buu ku yahay? Maya, kuma ahan. Gabadha nuujinayso haddaysan soomi karin soonka waajib muu ku yahay? Maya, kuma ahan. Laakiin gadaala axkaam kale qaar oo waxaa laga baahan fidyay bixinayen, qaarna way gudayeen, qaarna way gudayeen. Laakiin intaas aan soo sheegnay soonka waajib kuma ahan, soonka waajib kuma ahan. Su-aalooyin oo waxaan rabaa qof walba meeshaan ku jiro inuu ku qorto, hadhow asiga kasoo jawaabo. Su-aal markii wax lagu keena muhiim oo qofku uu fahmaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno kalo af Soomaaliyan ku sheegana, yaa u banaan, yaa loo baneeyey inuu afuro laakiin gadaal inuu fidya ka bixiyo? Qof waxaa dad waxaa jira team saddexan dadka u qaybina. Qolo waxaa jirto inuu soomo, inuu afuro way u banaan tahay, inuu afuro way bannaan tahay, laakiin hadhow waxaa laga baahan yahay inuu cunto bixiyo. Waa qolada koobaad. Afura u banaan bil Ramadaan, qof walba waajib uu ku dhahan dhahnay. Laakiin qolo waxaa jirto inuu afura u banaan, gadaalne inuu soomo uma banaano, inuu soomo waajibka inuu wax bixiyaa laga rabaa. Qolada labaad waxaa waaye inuu afuro ayaa u banaan, laakiin inuu afuro ayaa u banaan, laakiin gadaal inuu ka gudo waajibay ku tahay. Waa qolo kale. Qolada koobaad, labadan qolo koobaad iyo labaadbo waa isku mid, waa u banaanta inuu afuro, laakiin qolada koobaad waxaa u banaan inay fidya bixiyeen, laakiin qolada labaad Waxaa waajibku inay gadaal ka qaleeyaan ayaa waajib ah. Qolo kalena waxaa waajib ku inay afuraan bil Ramadaan, waajib waxaa ku ah inay afuraan, hadday soomaan dembiyay gelaayeen. Waa saddex qolo. Markaas qolada koowaad haddaan dhahna yee yihiin, waa su-aasha saddexdaa su-aal. Waxaan rajeynaa qof walba maskaxdiisa inuu kasii shaqeeyo, gadaalaan ka jawaabi doona saddexdaa su-aal insha Allah tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha soonka jibiyo labaan u kala qaybinaynaa, labaa loo kala qaybinaa. Wax kastoo soonka jibiyo waxaa leenaha waa laba qaybood. Qeyb waxaa waaye waa gudaysaa, kafaarana waajibay kugu tahay. Guditaan iyo ciqaab kalaa lagu saara oo ah kafaara inaad bixisid. Waa gudaysaa, wax ka badanna waa lagaa rabaa. Maybe 60 maalmood kale inaad soontid, maybe 60 qof inaad cunto siisid, waxyaalo kale, kafaaro kale, cuquubo kalea lagugu daraa. Qaarna waxaa waaye wuu kaa burinaa, laakiin maalintaas unbaa gudaysaa, maalintaas unbaa gudaysaa. Qeybta koowaad oo ciqaabta badan ayaan ku bilaabaynaa waxaa waaye aljimaac. Bisha Ramadaan ninka hadduu xaaskiisa u tago, hadduu u tago, soonka maalintaasna wuu bura, dembina wuu galay, kafaarana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Waa dembi aada u culus waay, waa dembi aada u culus waay, kafaaradiisana ay aada u adag tahay, ay aada u adag tahay. 60 qof inuu cunto siiyo waay. Hadduusan siin karin 60 maalmood, 2 bil isku xigta inuu soomaa, waa hal maalin uu afuray, halkii maalin waa laga rabaa inuu gudo. Marka qofka ninka iyo xaaskiisa bisha Ramadaan inay kala fogaadaan ayaa loo baahanya. Jimaaca waxyaalo kalo misdhunkan karaan, ma samayn karaan, taas waa ma banaanta, taas waa kiis kale. Laakiin tan xaraamka ah waxaa waaye qofka xaaskiisa jimaac ma samayn kara. Hadduu sameeyana dembina wuu galay kow, maalintaasna wuu gudaa labo, kafaarana waa laga rabaa. Lix arrin kale ayaa, sideed arrin kale ayaa jirta ama toddoba arrin kale oo burinayso, laakiin maalintaas keliya kafaara ka dhigayso. Tan koowaad waxaa qofka hadduu kas u cuno bisha Ramadaan ama kas uu cabo, maalintaasna way ka burtay, dembina wuu galay, qallana waa laga rabaa maalintaas. Tan labaad alqay-u camdan. Qofka hadduu kas isu matajiyo, hadduu qofka soo cadaysanaya wax ka yimaadaan, ama habeenkii cunto iska badiyey oo markii subax waaga marka wuu ishayn waa isigoo sooma wuu mantagay, haddaadan adiga isku qasban inaadan mantagin, soonkaaga waa okay waay. Laakiin haddaa kas isu mantajis, camdan ayaa ku jirto, qofku cuntu wuu socday, wuu hilmaamay, wuxuu cunay, soonkiisa waa okay waa. Asoo hilmaamin biyo cabay, markuu uu xasuusta laakiin inuu qabto iska tufo wax afka ku jiran waay. Waxaa jirta Soomaalida oo maahmaha iska ataala meeshan, odayaasha qaarkood aan ku arkay, waxay ku leeyihiin hadduu qof biyo cabaya aragtay asigoo sooman ha u sheegin. Qalad waay, waa u sheegaysaa, waa loo sheega, waxaa le waa soomantahay, joojiyaa la leeyahay. Qaar wuxuu ku ilaaha sii ka jooji may, waa loo sheegaa. Qof sooman haddaa aragtid waa u sheegaysaa, waxaa leedahay waa soomanta, iska jooji wax. Biyo hadduu cabaayo iska joojiyaa leedahay. Marka qofka haddii kas ugu cabane soonkiisa waa bura, laakiin hadduu kas aysan ka ahayn, aysan kas ka ahayn, soonkiisa ma buraayo. Cunitaanka iyo cabitaanka iyo mataga, saddexdaas waxaa waaye way buriyaan haddii kas loo sameeyo waa. Gabdhaha laba arrin khaas ku ahaa jirto. Gabadha iyadoo qoraxda hal daqiiqa ka dhimanta dhicitaankeeda hadduu dhiigi ka yimaado, dhiiga caadada ka yimaado, soonkeeda waa bura, maalintaas way gudaysaa. Gabadha maalin iyadoo sooman hadday dhashana soonkeeda wuu buraa, dhiiga nifaaska hadduu ka yimaado. Dhalitaan waxyaala xataa waxaa jirta sometimes gabadh intaysan dhalin saacada ka hor waxaa dhiig ka yimaado, dhiiga nifaaska hadduu yahay, dhiiga dhalmeedka yahay, asigana wuu ka buraa. Labadaasna waxay ku saabsan tahay gabadha ayay ku saabsan tahay. Qofka hadduu mani iska keeno, shahwada mani iska keeno, oo ama xalaal ha isaga keeno ama xaraam ha isaga keeno, hadduu iska keeno waxaa waaya isina soonkiisa wuu buraa, soonkiisa wuu ka buraa. Qofka haddii uu niyeysto casman, uu go-aan ku qaato inuu afuro, xataa hadduusan cunin waa fura. Mathalan example aan idin siinaa, qofka hadduu yiraahdo waa afura, waa baxa, waa afura, wuxuu go-aansa inuu baxo, cuntaa talaajada ugu jirtay, go-aan wuxuu ku gaaray inuu afuro, wuu tegay talaajada, wuxuu u tegay waxayd cuntada inuu kasoo baxsado uu ku afuro. Talaajadii furo, cuntadii waa laga qaatay ama way ka urtay ama qof kalaa ka cunay, cuntaba kuma jirto meesha. Qofkaa soonkiisa maxaa ku dhaca? Wuu ka buray, because niya wuxuu caqdi alcazm, waxaa waaye caqada alcazm, qofkaas wuu niyeystay, wuuna go-aansaday, ma furaa mise ma furay, taas waxaa waaye laba. Laakiin qofkan wuxuu go-aansaday inuu furo, talaajaduu tagayso, cunta aga soo baxa, cuntadii waaye, ma dhihi kara waa sii wadana, ma dhihi kara, soonkiisa waa ka buray, mana cuni karo, cuntana ma cuni karo, soonkiina waa ka buray, soonkiina waa ka buray. Marka intaas arrin aan soo sheegin waxay tahay waxyaalaha soonka burinayo ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay.
Maadaama cilmi ahaan uu yahay, waxaan rabaa aadaab sowm inaan ku daro iyo maxaa u bannaan qofka sooman inuu sameeyo, labadaasaan ku daraa insha Allah tacaala. Aadaabta qofka sooman laaga baahan yahay inuu ilaaliyo, aadaab maxaa? Waxyaalaha wanaagsan oo loo baahan yahay qofka sooman inuu ilaaliyo waa arrimahan soo socdo, arrimahan soo socdo waa: kow, asuxuur. Qofka inuu suxuurto sunna waaye. Dadka badi waxay inay suxuurnaa laga yaaba ama ay ku dhahaan oo kale aan cunta ma cuni habeenka markaan soo kaco. Ama Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waxay leedahay barakay leedahay, waa sunnat nabiy sala Allahu alayh wasalam. Waxaa ugu fiican weli caada waqtiga ugu dambeeya in la saxuurta ugu fiican, ugu dambeeya in la saxuurta fiican. Xataa haddaadan cunta cuni karin, biyo cab, caana cab, timir afka gasho, adoo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam ku dayanaysid. Maalintaasna Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu barakeynaya, maalintaas sooman uu kuu barakeynaya. Marka qofka aadaabta soomka waxaa ka mid ah inuu suxuurto ayaa ka mid ah. Kow, taas muhiim waa, qof kasto inuu ilaaliyo, ha ku talagalo 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood soo socda, qof walba inuu suxuurto ha ku talagalo, waa sunnat nabiy sala Allahu alayh wasalam. Farqiga noo dhexeeya soonkeena iyo soonkii hore ahlilkitaabka, Yahuud iyo Kirishtaanka, waxaa waa suxuurta waay. Ayaga maysa suxuuri jir, laakiin annaga diinteena waxayna amartay inaan suxuurano. Waajib miyaa? Maya, waa sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Qofkii sunnada jecel Nebiga sal alay wasalam ha sameeya, waqtiga ugu dambeeyana qofka ha saxuurto. Aadaabta labaad qofka muslimka sooman laaga baahan yahay waxay tahay inuu afurka dedejiyo. Haddii la adimo hore ka afur, haddii la adimo hore ka afur. Dadka qaarkooda markii la adimo kadib ayaa wuxuu sameynaya, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan 10 daqiiqa usii dhigo. Waswaasi shayaatiina la dhahaa taas. Qofka arrintaas waa waswaas shaytaanka uu kuu keenayo. Wuxuu ku leeyahay maya, waa waxaan waxay gaala soo samaysa ama wax bannaan saacada la sameeyey waaye, ma ogi inay dhacday in kale. Su-aasha qofkaas la weydiinaya: war salaada iyo soonka yaa muhiimsan? Salaada muhiimsan, waa salaada rukniga koobaad markii la islaamo kadib. Shahaadada salaadiyaa ku tukatay, maqrib uu soo tukaday qofkaas, mana rabo inuu afuro. Maqrib goormaa la tukada? Markii qoraxda dhacdaa la tukadaa. Idan gadaal ha u dhigin. Marba haddii qorax waraaqadaha masaajidka ay soo sameeyeen, masaajidaha soo sameeyeen, soo qaada. Markii la gaaro, haddii le waa 6:51, 6:52 ha ka dhigin, 51gaas ku afur. Qofka marka ha ilaaliyo afurkana inuu dedejiyo, suxuurtana gadaal ha usoo dhigo, afurkana ha dedejiyo. Tan saddexaadoo aadka u qiimaha badan loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo waxay tahay adducaa. Qofka Rasuul sal alay wasalam laba xadiiduu ku sheegay qofka sooman. Tan koowaad wuxuu yidhi qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la celinaynin. Yacni macnaheeda waxaa duco aan lagugu soo celinayn, laga aqbalayo ayaa leedahay. Sagaal hadaa haysatid oo soonka ducadaada la aqbalayo, wax allaale waxaa rabtay maalintaas ku duceyso. Waqtiga ugu fiican la duceysanayana waxay tahay markii la afuraa. Markii la afuran duca ayaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ka sugnaatay. Ducadaas inuu qofka ku duceysto ayaa loo baahan yahay, ayuu loo baahan yahay. Tan afaraad oo muhiim iyadan ee waxaa waaye inuu faraha ka qaado ama iska daayo wax kasta oo soonkiisa nusqaaminaya, ka mid ah beenta, xanta, waqti dhumiska, heesta la dhegaysanayo, filinka la fiirsanayo, waqtiga maalaayacniga lagu dha, wax kasta oo nusqaaminaya soonkiisa, ajirkiisa ka nusqaaminaya, inuu faraha ka qaado ayaa loo baahan yahay. Tan shanaad walaal, adaabta shanaad oo qof kastoo muslim loo baahan yahay inuu ku dadaalo oo sooman waxay tahay assiwaak, qofka inuu cadaysto. Annaga shaaficiyana, Soomaali haddaana shaaficiya nahay, markaan yar waxaa noola soo qoray, aabi wuxuu soo siiyey kitaabka Matni Shaafici markaan qaadanayay, soomka sunna waaye ilaa laga gaaro, wuxuu dhihi jireen ilaa duhurka laga gaaro, duhurka wixii ka dambeeyo sunno ma ahan. Laakiin waxaa xoog badan culammada, adilada xooga badan waxay tahay soonka caday inaa cadaysan kartid mar kasto. Culammadeena waxay dhihi jireen waxaa xadiidkii daliishanaya waxaa waaye Rasuul sal alay slam wuxuu yihi shiirka qofka sooman afkiisa ka soo baxaayo wuxuu ka caraf badan yahay miskiguu ka caraf badan yahay. Marka waxay dhaheen maadaama carabka uu saas u caraf badan yahay, afkeena urka ka soo baxayo ama shiirka ka soo baxayo ma baabi'inayno. Laakiin taas waa macno keliya, laakiin xadiid kusoo arooray inaan la soomin ama la joojiyo ma jirto. Bal axaadiidta badi waxayna tusaysaa soon cadayga inuu sunna yahay. Rasul sal alay slam wuxuu yidhi siwaaga waa matharatun lilfam mardaatun lirab, afkana wuu nadiifiyaa, Allahna wuu raaligeliyaa. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu yidhi lowlaa an ashuqa calaa ummati, haddaan ummadeyda ku dhibi lahayn waxaan amri lahay salaad walbo ama weyse walbaba, laba xadiid waaye, inay cadaystaana amri lahay. Marka qofka muslimka inuu cadaysto markuu sooman yahayne waa loo baahanya. Shiirka afkaaga kasoo baxaayo afka kama yimaada caloosha oo baahi ama cunta gelin ayuu kasoo baxaa.
Tan lixaad, qofka muslimka waxaa loo baahan aadaabta inuu ilaaliyo loo baahan yahay waxay tahay waa gacantiisa inuu furo, sadaqada inuu badiyo. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam bisha Ramadaan wuxuu weligiis rasuulku u gacan furnaa. Bisha Ramadaan Caaisha waxay tiri kaana kariixi lmursala, dabeel lasoo diray ahaan si uu ordayso, wixii gacanta soo gal nabi sal slam wuu sii bixin jiray, wuu sii bixin jiray. Marka adaabta lixaad loo baahan yahay waxay tahay qofka inuu ku dadaalo inuu gacantiisa bixiyo, furo, sadaqayso, dadka afursii. Dad waxaa jira ayaan horata oo gabdha qaarkood leyn ku jiro ku dadaalaya dadka inay afursiyaan. Ilaahay khayr ha siiyo, waa arrin aad u wanaagsan waaye. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi man aftara saa'iman, qofkii afursiiya qof sooman, qofka wuxuu helaa qofkaas sooman ajirkiisa ayuu helaa, asigoo qofka sooman ajirkiisa wax laga nusqaaminayn. Marka gacantaada fur intaa sooman tihid. Tan todobaad, Qur'aanka. Bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka la aqrisanaya, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bishii Qur'aanka lagu tadabburo, waa bisha Qur'aanka la xifdiyo, waa bisha Qur'aanka lagu celceliyo. Tan ugu dambeyso toddobadaas markaan sheegnay kadib, tan waxay ku saabsantahay tobanka u dambeeyay ku saabsan tahay oo sideedaad. Qofka qof walba ha ku dadaalo tobanka ugu dambeeya bisha inuu meel weyn. Sababta ay tahay tobankaana waxaa ku jirto Laylat lqadr ayaa ku jirto, oo ah khayrun min alfi shahr, ka khayr badan, ka khayr badan 1000 bil ka khayr badan. Allahu akbar. Laylat alqadr waxay ku jirtaa tobanka ugu dambeeyo. Tobanka ugu dambeeyo waxaan gooni ugu sheegayo xoogoo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay habeene qaarkooda ka raadsadaan, lan sababt waana saxiix xadiid Rasuul sal ly slam kusoo aroori waaye. Laylat alqadr waxay ku jirtaa habeen tiri isdhaafkay ku jirtaa, waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka ama 29-ka, shantaas mid kamid ay ku jirtaa. 22-ka, 24-ka, 26-ka, 28-ka iyo 30-ka kuma jirto, siduu Nabiga sal alay slam noo sheegay. Tobanka u dambeeyana ku jirta. Ayib, tobanka u dambeeya shantaas habeen keliya maan dadaalaa mise tobanka dhanaan dadaalaa? Tobanka dhan dadaal. Sababtan kuu sheega, bisha Ramadaan sanad walba caalam alislaami waa isku khilaafaan. Waxaa laga yaabaa Sacuudiga inuu sanadkan soomo maalin Jimco soomo, Indonesia ama Morocco ama Turkiya ama Masar inay soomaan maalinta Sabtiga soomaan. Ayib, maadaama hal waxaa ku jirta 21, hal Leylat alqadr waaye, laba Leylat alqadr ma haddii saasta ma 21-keena oo Sacuudiga aan la soona miyay ku jirtaa mise 21-ka Turkiga Indonesia sooni ayay ku jirtaa? Lama ogo, hal habeenay ku jirtaa. Idan tobanku u dambeeya qof walbo inuu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam tobanku u dambeeya muxuu samayn jiray? Wuu ictikaafi jiray, kaana yactakif, masaajidkiisuu imaan jiray, xaaskiisa adduunka kulli wuu kasoo bixi jiray, qolow keligiis meeluu xiran jiray masaajidka dhexdiisa, wuxuu usoo go'i jiray tobankaas maalmood cibaada bas ayuu usoo go'i jiray. Ma tobankaas maalmood waa Qur'aan, salaad, duco iyo dikri la aqristo, afkaa markaas inuu ku qoyna. Tobankaas maalmood qofkii ictikaafi karo masaajid inuu yimaado ku ictikaafi karo ha sameeyo, ha sameeyo ictikaafka. Ragna waa ictikaafi karaan, dumarna waa ictikaafi karaan, labadaba waa ictikaafi karaan. Hadduu qofka tobankaas maalmood ictikaafayane, hadduu niyeysto inuu ictikaafo, ictikaafka shuruudaheeda waxaa ka mid eh inuu yimaada maalinta sunnooyinka waxdaa wanaagsan waxaa ka mid maalinta 21-ka casirkeeda inuu soo xaroodo, inuusan masaajidka ka bixin ilaa wax emergency ahaan maahayne. Hadduu qof afar usoo qaado waayo uu asiga doonto uu soo noqdo, okay waaye, wax dhimale, laakiin qofka inuusan ka bixin, inuusan ka bixin tobankaas maalmood. Marka in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay walaala. Sideedan adab qof walbo hadduu meel ku qorto uu ku camal falo waa ku liibaana. Waa sideed aadaab oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, diinteena nagu boorisay. Ugu horeeya waa kusoo celina, waa suxuurta. Qof walba habeen walba inuu suxuurta uu suxuurtana gadaal u dhigo, afurka inuu dedejiyo, uusan marna gadaal u dhigin. Markii la adimo hore ka cun, markii la adimo hore ka cun. Tan saddexaad, ducada qofka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay bishaas, lan waa bishii ducada laiska aqbalayo waay. Tan afaraad, wax kastoo soonkaaga kaa nusqaaminayo oo dhibka iyo beenta iyo xanta iyo wax kastoo xun waa la yaqaanay in faraha laga qaado. Tan shanaad, qofka inuu cadaysto oo afkiisa nadiifiyo. Tan lixaad, inuu gacantiisa furo, sadaqada badiyo. Tan toddobaad, Qur-aanka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Tan sideedaadne, tobanka u dambeeya bisha Ramadaan inuu ku dadaalo si gooni uu il gooni ku fiirsado, Waa 10kaas waxaa ku jirta Leylat Alqadr. Leylat Alqadr fadligeeda walaal lama koobi karo. Waa habeenkaas haddaa hal salaad Ilaahay kaa aqbalo, waxay ka fadli badan tahay 1000 bil salaadaa tukatay. Haddaa $100 baxsatay, 100kaas Allaha kaa aqbalo, 1000 bil $100 aa bixinaysa ka khayr badan tahay. Haddaad ducoysatid habeenkaas, waa habeenka naarta laiska xoreeyo. Waa habeenkuu Allah subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ku faanaya, malaa'igta leeya unduruu ilaa cibaadii, addoomankayga fiiriya uu dhahaya waay. Haddaba walaalayaal, aadaabtaas aan ku dadaalna, baaraka Allah fiikum, waa aadaab aada u qiimo badan waaye. Maxaa qofka sooman u bannaan? Maxaa u bannaan? Waa iyadana waa walaalaha meesha ku jiro, ma sii wadaa mise waa joojiya? Waqtiga ma dhammaan mise waa kusii wadaa? Okay. Qofka sooman maxaa u bannaan? Waxyaala waxaa jirto aan iska ilaalino oo laakiin bannaan oosan dhib ahayn qofka inuu sameeyo. Waxyaala waxaa jirto, waxyaalaha bannaan maxaa ka mid oo qofka sooman uu samayn karo oosan dhib ahayn, laakiin dadka qaarkood ay iska ilaaliyaan, u maleeya inay dhib tahay. Kow waxaa waaye qofka inuu qabaysto. Inaa qabaysatid dhib ma ahan, xaraamna ma ahan, soonkaagana waxba kaama nusqaaminayo. Meel kululaa joogtahay, banaankaa kasoo gashay, adi dhan waa gubanaysaa, waa adiga dhan oon xunaa ku qabto, waa kulushahay, waa imaanaysaa, waa qabaysan kartaa. Biyahaas wuu ku qaboojinaa, inuusan afkaaga gelin unbaa iska ilaalinaysaa. Waa ku qabaysan kartaa, waa isku qaboojin kartaa, waa dabaalan kartaa, xataa waa dabaalan kartaa. Tan labaad uu qofka samayn karo waxaa waaye cirbidda. Qofka dhiig ma laga qaadi karaa? Ilig ma laga jibin karaa? Dhiig oo daawo oo faxs ma laga qaadi karaa? Oo mathalan haddii oo dhakhtar uu tago kale dhiiga laga qaada, waa lagu baaraa la yidhaha, ma la samayn karaa? Waa la samayn karaa. Daawo qofka ma qaadan karaa oo cirbid ma lagu duri karaa? Tan saddexaad, cirbid ma lagu duri karaa oo ma laga duri karaa? Muruq ma laga duri karaa? Xididka ma laga duri karaa? Haddii daawo tahay, haa, waa la siin karaa, daawo waa la siin karaa. Laakiin faleebada waa tan la diiday, leanna faleebada waxay istaagaysaa booska cuntada ayay istaagaysaa, taas lama ogolo. Qofka sooman ma luqluqan karaa? Markuu weysiisanayo ma luqluqan karaa? Haa, wuu luqluqan karaa. Biyaha inuu afkiisa inuu gudbiyo unbuu iska ilaalina, laakiin wuu luqluqan karaa. Sandaarsi ma samayn kara? Inuusan ku xeel dheeraanin. Waa Rasul sal slam wuxuu yihi sandaarsiga ku xeel dheeraada oo biyaha sanka geliya, ilaa an takuuna saa'iman, haddaa soomanteed, laakiin saan unbaa qoqoynaysaa, biyaha gudaha ma gelinaysa, sanka ma gelinaysid, waana luqluqan kartaa, waana luqluqan kartaa. Qofka sooman waxaa kaloo u bannaan habeenkii markii la gaaro inuu cuntadiisa cabo, inuu cuntadiisa cuno, biyo cabo, hadduu xaas leeyahay xaaskiisa uu tago. Yani intaas wuu samayn karaa ilaa qoraxda ay ka dhacayso, ilaa qoraxda ay ka dhacayso, min maqribka ilaa qoraxda ay ka dhacayso waa u bannaan tahay. Labada qofood mathalan haddii janaaba ku seexdaan, mathalan janaabay ku seexdeen, salaada subax oo soo baxday ayay soo kaceen, mana qabaysanin, soonkooda wax maa gaaraa? Maya, wax ma gaaraya. Subaxi markay soo kacaan ay qabaysan karaan, xataa hadduu waaga bari way qabaysan karaan. Hadduu qofka janaaba kuwaa bariistay wuu qabaysanaa, soonkiisana wax ma gaaraya. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha hadduu dhiigga ka istaaga habeenkii intaan salaada la gaarin ka hor, waaga bari hadduu dhiigga ka istaago, mathalan adhahan oo kale 12-ka habeenkii oo kale uu dhiig ka istaagay, way hilmaamtay inay qabaysato. Marka way hilmaamtay inay qabaysato, way saxuuratay, way seexatay, waxay soo kacday salaada subaxoo la gaaray oo soo gashay, waqtiga soo galay ayay soo gashay. Maxay samaynaysaa? Way qabaysanaysaa, soonkeedana meesha sidii ayuu aga jira, laana qabayska ma aan wax u diidayo. Haddii mar uu ka istaagay waa u bannaan tahay inuu sameeyo arrimahaasna way bannaan tahay, arrimahaasna way bannaan tahay. Marka haddaan usoo noqono su-aalaheeni koowaad, haddaan usoo noqono oo ahayd qolo waxaa jirta u bannaan inay soomaan oo hadhowna fidye gadaal ka bixinayo, qolona waxaa jirto inay soomaana u bannaan laakiin waajib waxaa ku inay gadaal ka gudaan. Qolona waxaan dhahnay ma u bannaano inay soomaan, waa xaraamay ka tahay inay soomaan. Dadkaasaan rabnay inaan ka hadalna insha Allah tacaala. Qolada ay u bannaan tahay inay afuraan, qolaa jirta ay u bannaan tahay inay afuraan hadhow markuu soonka baxo ama soonka gudihiisa ay fidye bixinayeen, waxay tahay waa qofka odayga weyn, ama hooye ha noqoto ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Qof markuu weynaado 80 jiruu gaaray, 90 jiruu gaaray, 70 sanuu gaaray, ma soomi karo, cumri ma lahan. Laakiin qofka ma soomi karo because of age, qofka ma soomi karo because cumrigiisana u soomi karin, waa qof weynaadii, ma soomi karo. Qofkaas maxaa laga rabaa? Wuu afura, waajibku ma ahan. Maalin walbana qofuu afursiinaa. Wuxuu samayn karaa maalin walba guriga qofkiisa qofuu u yeeri karaa gurigiisa, wuxuu dhihi karaa kaale gurigeyga ka afur, ama 30 maalin 30 cunto ayuu hal mar sameyna, 30 maskiina u yeera, wuxuu leeyahay kaalaya afura, fidyadii siduu ku bixin karaa. Labadaba waa u bannaan tahay qofka inuu sameeyo. Waa wuxuu qofka ku afuray, sambuusi bur kaliya ma siina qofka, wuxuu ku afura ayuu siinaa. Waxyaalihii lagu afuraya waa la yaqaanaa, fidyadaas ayuu bixinaa. Odayaasha waaye ama dadka weynaada. Waxaa kaloo ka mid ah qofka xanuunka lagama kacaanka qabo, oo wuxuu qabaa qofkan sokor uu qabaa, dhakhtarkan wuxuu yidhi ma soomi kartid, haddaa soontid waa makuu banaano. Qofkaas sidoo kale wuxuu qaadanaa xukunka odayguu qaadanaa. Waxaa kaloo ka mid qofka dhiig karka qabo oo la yidhaah ma soomi kartid, ama qofkan wuxuu qabaa chronic waaye, wuxuu qabaa jiro oo ka lagama kacaan oo dhakhtarka yidhi ma soomi kartid nihaa'iyan, weligaa dambe ma soomi kartid, meeshii kaaga egtay ma soomi kartid. Qofkaas xukunkiisa muxuu noqonaa? Fidyu bixinaa, fidyu bixinaa. Diinta islaamka qofka hadduusan awoodin kumaysan qasbin inuu soomo. Waa ilaa diinteena waa diin raxma waaye, waa diin Ilaahay subxaana markuu soonna dhahaayo 20 saacadood soonna dhahaayo, Ilaahay soonkeena wax ma u taraa? May, waxba uma taraayo, waxba uma taraayo. Nabiga sal alla alay slam xadiidka ka sugnaaday wuxuu ahaa xadiid qudsiga, hadduu kiina idinku horreeyey iyo kiina idinku dambeeyey ay ahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, qofka ugu qalbi fiican Nebi Maxamed qalbigiisa kale ay ahaadeen, Ilaahay boqortooyadiisa waxba uguma siyaadinaysid. Qofka ugu mujrimsan haddii wada noqdaan, Ibliis haddii dadka dhan wada noqdaanne, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kama nusqaaminayso. Inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiina, uxsiihaa lakum, Ilahay wuu noo xisaabaa. Faman wajada khayran falyaxmad illah, qofkii khayr hele alxamdu lilahi, waman wajada gayra dalik falaa yulumana ilaa nafsah, qofkii wax oo dhib helane naftiisa un ha eedo. Marka soonkan Ilahi subxana wa taala markuu soomana leeyahay waa taqwo in laga hela, bal caafimaadaa ku jiro. Haddaa fiirisaan dhakhaatiirta muslimiinta waxay ka qoraan soonka, wallahi waa yaabaysa, caafimaad jism calooshaaba u baahanba sometimes inay beri ka qaadato, cuntada ka qaadatay bay u baahan tahay, u baahan tahay. Markii la soomo waxaa loo baahan yahay qofka sunnada si ahayd inuu ku soomo, laakiin dadka qaarkood waxaa arkay soonka inuu ku soo cayilaybo meeshii soonka loogu talagalay inuu ku soo naftiisa ku soo jilciyo, naftiisa ku soo ta'diibiyo, waxaa laga asigoo asooba soo cayilay inuu ka soo bax. Sababta ay tahay waxaa waye cuntada wuxuu cunaa si ziyaada u cunaa. Ramadaanka waxaaba lagugu talagalay naftaada inay edbisidaa loogu talagalay, taas waa macnaheeda. Marka qolada oo fidyada oo soonka aan gudaynin u bannaan tahay inay afuraan waa odayaasha oo soomi karan because cuntadooda. Waxaa kaloo ka mid dadka jirada oo lagama kacaanka qaba oo jiro oo weligiis oo qaba, dadkaas ayagana sidoo kale waa furayiin, fidyay bixinayaan. Fidyadana waa isku wada dari karaan oo hal maray wada bixin karaan, ama maalin walba qofay afursiin karaan. Qolada u bannaan tahay inay afuraan laakiin waajib ay ku tahay gadaal inay ka gudaan waxaa waaye qofka xanuunsan laakiin xanuunka uu ka soo kacayo. Qofkan wuxuu qabaa hergabaa ku dhacay, qofkan waxaa ku dhacay madax xanuunaa ku dhacay, qofkan xanuun waxaa ku dhacay uu la soomi karin laakiin uu ka soo kacayo. Qofkaas waa u bannaan tahay maalintuu xanuunsan yahay inuu afuro, laakiin gadaal markuu Ilaahay caafiyo ayuu ka gudaa, waajibay ku tahay qofkaas marka inuu guda, waajibay ku tahay. Waxaa kaloo u bannaan tahay qofka musaafirka inuu afuro way u bannaan tahay, inuu afuro u bannaan tahay, kadibna waxaa waajib ku ah gadaal inuu ka gudo ayaa u bannaan. Qofka sooman, qofka musaafirka oo safarka ku jiro inuu soomo maa fiican mise inuu afuro ruksada qaatadaa fiican? Waa su'aal meesha la keenay, culammada ay keenaan. Qolo walba marka dhinacay ku dhufata. Qolo waxay dhaheen waxaa fiican qofka inuu ruksada nebiga qaato, oo maadaama rasuulka uu yiri qofka soo musaafirka waa u bannaan tahay inuu afuro, inuu iska afuro u fiican. Qolo kalena waxay dhaheen maya, bil ramadaana lagu jiraa, hadduu awoodo uusan safar ahayn, uu safar asoo xataa hadduu awoodo dhib uu ku ahayn ha soomo. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaa loo celinaa qofkaa loo celinaa, qofkaa loo celinaa. Mathalan dadka qaarkood waxaa jiro dhib, soonka dhib uu ku yahay bisha Ramadaan, hadday afuraan waxaa dhib ku ah inay gadaalka gudaan, aa dhib ku ah. Qofkaas wuxuu yidhi marka inuu soomaa fiican, inuusan afurin, maadaama guditaankii hadaalku hadhow gadaal aaga adkaanayso, hadduu asoo musaafir soomi karo inuu soomaa fiican.
Laakiin dadka qaarkoodna waxaa Ilaahay soomka u fududeeyey, Isniin iyo Khamiisay soomaan, bil walba 3 maalmooday ka soomaan, soonka Ilaahay waa u fududeeyey qofkaas. Marka Sheekh Islaam wuxuu yidhi markuu sooman yahay, markuu musaafir yahay, inuu afuro ayaa u fiican, ayaa u fiican. Marka qolada labaadna waxaa waaye qolo rukso la siiyey oo caafimaad ama loo siiyey, safar loo siiyey. Kuwaas waxay u tahay murakhasa lahum ayay u tahay. Waxaa soo galaya, kuwaa soo galaayo gabadha uurka leh ama nuujinayso iyadana sidoo kale haddaysan soomi karin way furaysaa. Hadday soomi karto way soomaysaa, soomka oo fiican. Laakiin gabadha hadday nuujinayso ay tiraahoo kale, haddii aan nuujiyo caanihii waa ilmaha waa ka dhamaana, caanihii waa guraayeen, maxaa la sameynaa? Waxaa la leeyahay wad soon. Gabadha haddii nafteeda u baqdo ama caruurteeda, cunugeeda u baqdo, wax farqi maa jiro? Maya, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Haddii gabadha nafteeda u baqdo, haddii nuujisana iyada dhimata ka baqdo ama wadnaha istaago, ama haddii cunugeeda u baqdo inuu caano ka istaago, wax farqi maa jirto, wax farqi ma jiro, way afuraysaa, gadaal un bayna ka gudaysaa. Gabadha uur kalena sidoo kale waa, hadday uur leedahay ay gadaalka ay soomi weyso, ama cunugeeda ha u baqdo caloosha ku jiro, ama iyada ha isu baqdo, waa nafsi alxukum waaye, farq u jiro, waa la kala qaad qaada, laakiin wax farqi u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Yuu soomka xaaraam ka yahay? Marka soomka qof aan soomi karin, qofka muslim asoo ah oo caaqil ah oo qaangaar ah, hadduu oo waxaa jiro oo soonka xaaraam ka yahay inuu soomo aan soomi karin, waxaa waaye waa laba sinf waaye, labadaasna gabdhaha waaye. Gabadha markuu dhiigga caadada u jooga ma soomi kara, xaraamay ka tahay, ma soomi karto. Hadduu nifaaska u joogana ma soomi karto, xaraam uu ka yahay. Gadaalna maxay ka samaynaysaa? Waajibay ku tahay inay ka gudda. Mana soomi karto, xaraam oo waqtigaas, gadaal inay ka gudane waajib ayay ku tahay, waajib ay ku tahay. Yaa afuri karin marka? Yay xaraam ka tahay inaan afuro? Intaan soo sheegnay wixii laga reebo waa xaraam inay afuraan, waxay ka tahay xaraam ayay ka tahay, ayay ka tahay. Marka bisha Ramadaan, walaalayaal, aan ku dadaalno axkaamta aan soo sheegnayne, aan ka faa'iidaysano aadaabta Ramadaan, bisha soom aadaabteedana aan ku dadaalno, sideedaas adab aan ku dadaalno. Waxyaalaha dadka u bannaanay ha iska xaaraantimeynin. Qof maalin waa afkiisa wuu qalalay, inuu weysaystuu rabay, wuu luqluqan waayo, xataa luqluqo mayma luqluqanayo, xaraam waayo. Miyaa kuu diiday inaad madmado samaysatid oo afkaaga biyo ku luqluqatid? Yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday? Laanna wax markii la xaaraantimaynayo, la diidayo, waxaa loo baahan yahay adila in la keeno. Qofka markuu yidhaha waxaan ma samayn karta, hadduu ku yidhaho give me daliil, daliil isi oo ii diidaysa inaan sameeyo, daliil ma jirto oo qofka u diidaysa inuu luqluqdo. Bal Nebiga sala Allahu alayhi wasalam opposite-ka ka sugnaaday, wuu luqluqan jiray, wuuna sandaarsan jiray, laakiin sanka biyaha kumuusan gudbi karin. Hadduu qofka rabo inuu qabaysto ama inuu biyaha uu ku dabaashto, hadduu rabo inuu ku dabaashto, iyadana waa u bannaan tahay, iyadana waa u bannaan tahay. Yaa laga xaaraantimeynin dadka waxa Allah subxaana wa tacaala ka xaaraantimeynin, waxyaalaha makruuhaadka ama xaraamka ahna yaa la sameynin. Bisha Ramadaan, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Taraawiixda aan ku dadaalna inaan tukano. Taraawiixda masaajidka inaad ku tukatid ayaa fiican oo jamaaca ku tukatid, leanna jamaacadii ajirka jamaacada ayaa helaysaa. Haddaadan ka gaari karin, gurigaaga ku tuko, laakiin yaysan ku dhaafin. Dad waxaa jira habeenkii shaqeeyo oo guriga imaanayo kale, mathalan 12-ka taraawiixda habeenkii laga soo baxay, guriga masaajidka laga soo baxay. Qofkaasoo kale muxuu sameynaya? Gurigaaga ku tuko, gurigaaga aa joogtid ku tuko, 3 rakca tuko, 20 rakca tuko, 50 rakca tuko, 101 rakca tuko, intaa tukan kartid tuko. Waxaa ugu yar hal rakca ugu yar, badnaantana number ma lahan. Meeqa rakca ayaa ugu fiican dhahan culamada? 11. Laakiin ma ka badin kartaa? Ha, waa ka badin kartaa. Lan Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi salaat lleyl mathna mathna, salaat habeenka la tukana waa labo labo waaye. Hadduu waaga baryi rabane witr tuko. Salaadaha marka oo habeenkii la tukado, goormaa la tukada? Cishaha markii laga baxo ilaa salaada subax intaan laga gaarin, waxyar ka dhimad inta u dhexayso waa tukan kartaa, waa tukan kartaa. Salaadaas ama taraawiix ku magacaaw, ama salaad tahajud ku magacaaw, ama qiyaam lleyl ku magacaaw, ama salaat lleyl ku magacaaw, waxaa rabtid ku magacaaw. Salaada habeenka bacdalcisha la tukado ilaa salaad subax intaan la gaarin waa salaad aad u fadli badan. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay afdalu salaati bacda alfariida, salaad la tukado faradka markii laga reebo kadib waxaa ugu fiican salaada habeenka la tukado, salaada habeenka la tukado. Salaada cishaha ilaa waxay ugu dhexay salaad subax, cishaha ilaa salaada subax waa habeenka salaata leyl.
Iyada naftirkeeda, maadaama saacada badan ay yihiin, waqtigee ugu fiican oo salaata leyl la tukada? Waxaa ugu fiican salaada subax markay soo dhawaato. Habeenka saddex meel haddii loo qeybiyo, laba meel markay baxdo, hal meel markay ka dhiman tahay, waqtigaasaa ugu fiican salaada in la tukado. Marka salaadahane ha lagu dadaalo, salaata liil ha lagu dadaalo, haysan kaa tegin. Ku talagal inaad ka qeyb gashid man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, inaad tukatid Ramadaanka habeen walba aad tukatid saa aaga qeyb gashid dadka loo dembi dhaafayo. Ku talagal, ku talagal habeenka Leylat Alqadr inaysan ku dhaafin. Walaalayaalow, ku talagala. Qof walbow sanad walba isweydiiya, sanad walba markuu Ramadaan soo galayo wuxuu leeyahay bishaan Ramadaan waa la arki doonaa waxaan sameeyo oo qur-aankaan dhammaynaa, qiyaami leylan istaagaa, sadaqaan baxsana. Waxyaalo badan ayuu rabaa inuu sameeyo oo sanadka hore uusan sameynin. Wuu ka baxa asoo wax sameynin. Intaasoo Ramadaana soo ballan qaaday inaa waxyaalo fiican sameynaysid, 90% waxaa laga yaabaa inaadan sameynin. Sababta maxay tahay? Plan umaadan samaysanin. Qofka plan inuu u samaystaa loo baahanya. Qur-aankaan rabaa inaan dhame, qur-aanka waxaan rabaa inaan aqriyo bisha Ramadaan saddex mar. Jadwal oo go-an u samey, jadwal go-an u samey. Waxaa tidhahaa salaada subax markaan kasoo bax hal saac qur-aankaasina saddex jus oo la aqrin karaa hal saac. Halkaas saac salaada subax qur-aanka ma wax kala ma lahan. Waqtigaas ma soo kici karto. Waxaa leeyahay casirka markii la tukado ilaa maqrib intaan la gaarin waxaan aqrinaa, hal saacan ka qaadana aan tukanaa. Waqtigaas waqti afur ayaa samaynaysa. Duhurka markaan tukado ayaa aqrinaa. Duhurka waqtigiisa waa hurdaysa. Cisho markii la tukado, almuhim 24 hourskaas, 24-ta saacadood saacad gisho. War walaalayaalow, soo Ilaahay idinkama mudno inaan saacad siino oo hal maalin nafteena aan siino qur-aanka Ilaahay aan aqrino? Soo qur-aanka nagama mudno? Hadalka Ilahay soo nagama mudno? Haddaa waqti waysid oo meel walba ay kaa soo xirxirmaan, shanta salaadood aad tukanaysid, salaad walbo afar warqad keliya aqri. Haddii kugu adkaato afar warqad, laba warqad bis aqri oo afar safxe ah. Laba warqadood, laba warqadood salaada subaxaa tukatay ama intaan la tukan, laba warqad aqri. Beejkan aqri, beejkan aqri, gidi, beejkan aqri, beejkan aqri, gidi. Haddaa shanta salaad saas ku aqrisid, hal jusa saas ku aqrisatay. Qofka waxaa loo baahan yahay plan inuu samaysto. Wal bil Ramadaan tan dambe, wallaahi tanaan ogeyn inaan gaarayno soo socoto, aan ogeyn tan kasii dambaysa ma gaari doona mise ma gaarayno. Taas Allah subxaana wa tacaala aclaa wa aclam. Idan waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano, inaan say tahay aga faa'iidaysano. Waxyaalaha laga faa'iidaysan kara maxaa waaye? Waa soomka ugu horeeya, hal maalin yaysan kaa tegin cudur la-aan. Labo, qur-aanka hal maalin bisha Ramadaan yay bixin adoosan qur-aan aqrinin. Qur-aan aqrin, hal maalin yuu kaa tegin adoo qur-aan aqrin. Saddex, sadaqayso, hal maalin bisha Ramadaan yaysan ku dhaafin adoo sadaqaysanin. Xataa qof u yeero afursii hal maalin, $1 maalin walba sadaqayso, $10 maalin walba sadaqayso, maalin walba sadaqa la-aan yaysan kaa tegin. Tan afaraad, habeen walbo salaad la-aan yaysan kaa tegin, salaad taraawiix, salaad tahajud, salaat lleil, hal habeen yaysan ku dhaafin odoo salaad tukanin. Tan shanaad loo baahan yahay waxaa waaye maalin walba dikriga ku dadaal. Intaa waddada socotid, intaa gabadha jikada karinaysid, intaa afurka karinaysid, intaa aamusnaan laheyd ama hees ku mashquuli laheyd, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Basalka adoo jarjaranay, subxana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim, subxana Allah wabixamdi, jarjaro. Adoo jikadaada dhaqanay, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim dheh. Markaa masaajidka usoo socotay, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Nebiga sala Allahu alayh wasalam salligiisa badiya, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed badiya, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah badiya. Carabkaaga ha ka qoyanaa bisha Ramadaan. Tababar qaado, tababar qaado oo kusoo baxdid. Markaa kasoo baxdid adigoo waxaa soo baxaysa energy badan haysid, adigoo dembigaaga lasoo dhaafay, adigoo qof cusub oo jadwal soo samaysay. Laakiin jadwal 30 maalmood markaa soo samaysid, waxaa soo baxaysa adigoo si fiican oo la qabsatay ayaa soo baxaysa, ayaa soo baxaysa. Intaas arrin aan soo sheegnay qof walba ha ku dadaalo, ha soomo. Tan todobaad ama lixaad waxaa waaye salaadaha sunnooyinka ku dadaal. Labada ragco fiiriya, labada ragco salaada subax ka horeysa fiiriya. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi labada ragco salaada subax ka horeyso khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa saaran dhan way ka khayr badanta. Walaa waa laba ragco, subxaan Allah, wallahi 2 daqiiqa xataa kaama qaadanayso. Suuradda ragcada koowaadna qul yaa ayuha alkaafiruun ku aqri, ragcada labaad qul huwa Allah ku aqri. Waa laba ragca aada u gaaban, adduunka iyo waxa saaran dhan ayay ka qiimo badan tahay, ayay ka qiimo badan tahay.
Ragcad witriga la tukanaayo, Rasuul sal slam wuxuu yidhi: ina Allaha witrun yuxibu lwitra, Allah waa witr, witrkana wuu jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii tukada afar ragco salaada casir ka hor, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto oo duco ah, waayo Nebiga sala Allahu alay wasalam kuu ducoynaya. Ama Ilaahu u naxariisto qofkii tukada afar ragco salaada casir ka hor. Qofkii tukada afar ragco salaada duhur ka hor ama afar iyo afar salaada duhur kadib, naartaa korkiisa laga ilaalina. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa salaadaha sunnooyinka ah aada ugu dadaalaysa ha noqoto 12 ragcadood. Waa sunanta, waxaa waa sunna mu'akada wa sunna gayri mu'akada. Sunnooyinka mu'akadada waxaa ka mid ah 12kaas ragca ka mid ah, oo ah labada ragca salaada subax ka horeyso, afarta ragca salaada duhur ka horeyso, iyo labada ragco salaad duhur ka dambeyso, waa 8. Laba ragco salaad maqrib ka dambeyso waa 10. Laba ragco salaad cishe ka dambeyso waa 12. Bal Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay 12kaas qofkii ku dadaalo oo tukada maalin walba, qofkii tukada guri ayaa jannada loogu dhisaa. Fiiri marka faa'iidada helaysid. Waxaa kaloo ku dadaashaa bisha Ramadaan salaatu duxa inaad tukatid. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi maalin walba qof kastoo muslima korkiisa, xibin kastoo korkiisa laabmayso, fartan keliya saddexaa laga rabaa, xibin kastoo laabmayso waxaa laga rabaa sadaqaa laga rabaa. Waa 300 iyo something xibinaa ku jirta, ibni aadam ku jirto. $380 ama $50 ma sadaqaysan kartaa? Maya. Laba ragco ayaa kaa kaafinayso oo salaatu duxo tukatid ayaa kaa kaafinayso. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno bisha Ramadaan acmaasha wanaagsan aan ku dadaalno. Waa bil shaytaankii waa lagaa xiray, shaytaankii weynaaye ku dhibaayay waa lagaa xiray. Waa naftaada iyo caruur yar yar ah waayo oo banaanka iska joogaan. Labadaasna qofka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qofka markuu casiima yeeshto, go-aan qofka markuu qaato uu raba inuu sameeyo, wuu samayn karaa. Marka walaalayaal, Ramadaankan waxaan rabaa idinku waanina nafteyda inuu ka duwanaado Ramadaanaadkii hore lasoo dhaafay, inuu totally ka duwanaado, uu noqdo Ramadaan Ramadaanka hore ka duwan inuu noqdo, oo Ramadaankan waxaa aaga baxdaa adigoo soontay, dembigaaga la dhaafay, Qur'aanka Ilaahay akhrisay, Leylat Alqadr laguu dembi dhaafay, kunkii bilood camalkaas habeenka dhan aa samaysato oo salaad oo soon ah oo sadaqa ah oo dikri ah oo qur'aan ah, acmaasha habeenkaa samaysayna kaaga fiican 1000 bilood waxa lagu oo lagu sameeyey 83 sano iyo 4 bilood ama 6 bilood ka badan helaysid. Intaas Ramadaanka walaale hanaaga duwanaado, Ramadaanka hore hanaaga duwanaado. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa dembigeena iyo kiina inuu dhaafo, laakiin Ramadaankan ha lagu dadaalo insha Allah tacaala, ha laga faa'iidaysto. Ramadaanka inuu soo noqonayo ma naqaana, kan dambe inaan gaarayna inkaal Allah subxaana watacaala aa og. Marka aan ku dadaalno walaale bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan. Allahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahayo bisha Ramadaan na gaarsii, waxaana naga dhigtaa dadka ka faa'iidaysanaya. Ilaahu naga dhig. Waxaa xun bisha Ramadaan qofka inuu gaaro oo ka faa'iidaysa waayo, qofkaasna waxaa ku dhacaya inkaartii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inkaartii Jibriil uu inkaaray oo Nebigana aamiin u yiri. Rasuul sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah asoo mimbarkiisa koraayo saddex jaran jaro ayuu ah. Rasuulku wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin ayuu yidhi. Saxaabada markuu salaada khudbada dhameeyey, yaa Rasuul Allah, waxaadan hore samayn jirin ayaa samaysay. Markaasuu yidhi maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku dhaheen aamiin, aamiinaa tiri. Markaasuu yidhi ha, Jibriilaa ii yimid oo fiiriya walaalayaal, Jibriilaa ii yimid, wuxuu igu yidhi qofkii bisha Ramadaan gaaro oo loo dembi dhaafi waaye, naarta Allaha ku fogeeyo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ee aamiin dhahaa nabigu. Nabiga sal ly slam aamiin ayuu yidhi, nebigan aamiin ayuu yidhi. Idan nabiga sal ly slam aamiin ayuu yidhi. Sababta u yidhina waxay tahay bisha Ramadaan inta maro inta xadiid aan soo sheegay lisugu dembi dhaafa, qofkii soomo, qofkii oo habeen kasta tukado, qofkii qiyaam leyl u istaaga, Leylat Alqadr ku jirto, habeen walba Ilahay daduu naarta ka xoreeya, habeen walba dadaalo, inta wax ku jirto intaas hadduu faa'iidaysa waayo, qofkaas weligiis ma faa'iidaysanayo, weligiis ma faa'iidaysanayo. Qofkii salliga Nebiga sala Allahu alay wasalam maqlay oo ku salli waayeyne, magacaaga maqlay Maxamed oo kugu salli waayey, naarta Allah ku fogeeyo. Nebi Maxamed oo noo keenay kheyrka noo sheegay haddaan ku salli weynayna, qofkaas faa'iida ma lahan. Nebiga magaciisa markaa maqasho waxaa loo baahanya sala Allahu calayhi wasalam ama allahuma salli calaa Maxamed inaad tiraahid. Tan saddexaad uu Rasuulka sal alay wasalam aamiinta u yirin waxay tahay waa qofkii waalidiintiisa mid ka mid ah ama labadooda gaaray oo janno ku geli waaye, naarta Allah ku fogeeye, aamiin. Annaga marka waxaan aga baahnaa qaybta maanta waxay tahay qofkii bisha Ramadaan gaaray Loo dembi dhaafi waaye, naarta Allah ku fogeeyo, ayuu nebiga uu xadiid noogu sheegay, uuna aamiin ku yiri. Marka kooxdaas ma rabna inaan ka mid noqono. Waxaan rabnaa inaan ka mid noqono dadka loo dembi dhaafayo, naarta laga xoreynayo leylat alqadr. Ilaahay hana waafajiyo, dembigeenana Allah dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Waa intaas waa insha Allah taala, ajarka ilahay idin xifdiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekha Ilaahay ku barakeeyo,
Baarak Allah fiik,
saaro aad iyo aad ayaa noogu waadixay.
jazaakum Allah khayr,
Jazaak Allah khayr. Ilaahay ku
Allah yaxfadkum. Sidoo kale idinkana aamiin, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Haye,
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Sheekha Ilaahay barakeeyo, khayr badan Ilaahay Allah siiyo, khayr khayrka soo gudbiyo waa maasha Allah. Ilaaha barakeeyo, Ilaahna xafido, inta naafaca Allah uga dhigo sheekheena, maasha Allah.
aamiin, jazaakum Allah khayr. Idinkana sidoo kale ilahay idin xifdiyo. Baarak Allah fiikum. Juhdiga wadan ilahay idin barakeeyo. Dadka meesha ku jirana kulli dembigooda Allah dhaafo. Qof kasta oo duruuf haystan, duruuftiisa wax uu jecel Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayr ha u fududeeyo. Baarak Allah fiikum. Hay,
Jazaak Allah
aamiin walaal, baarak Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaa hadda noo soo galaa.
Jazaakum Allah khayr walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inidin xifdiyo. Marka cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Dad badan su'aalaha soo qortay waa bisha Ramadaan goormay soo gelaysa. Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inay noqoto 27-da inay noqotaa laga yaaba oo maalin sabti ah. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa og bisha Ramadaan waqtigay soo gelayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay noqoto 27-da ama ka horba insha Allah tacala. Marka ugu dambeyso waa 27-ka sabtiga, habeenka sabtiga soo gala inay noqota laga yaaba. Jimcada inay noqotana waa macquulo, waa laga yaabaa insha Allah. Soon qalla lagu leeyahay bishaan ma soomi karaa? Soon qalla haddii qof walba soon qalla lagu leeyahay, waxaa loo baahan yahay inuu soomo intaan bisha Ramadaan la gaarin. Waa deen lagu leeyahay, waa tii kale intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay qofka inuu soomo ayaa loo baahan yahay. Sababta waxay tahay bishaas waxaa haysat 11 biloodaa lagu siiyey, Ramadaankii ilaa Ramadaanka kalo kan kale intuu soo gelay inaa gudid. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri waxaan soonkii lagu lahaa Ramadaanka waxaan qaliin jiray Shacbaanaan qaliin jiray. Yani bisha Shacbaan qofka wuu qalayn karaa oo markii soonka lagu leeyahay hadduu ka hor qaleeyay waa fiican tahay, hadduusan qaleynin intaan bisha Ramadaan la gaarin inuu qaleeyo ayaa laga baahan yahay, ayaa laga baahan yahay. Tanna tii hore raacsanta sheekh waxaa leeyihi ma soomi karta bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa 15-keeda markii lasoo gaaro, xadiidaa kusoo aroortay nahyinayso sababta loo sheegay dadkii, laakiin hore usoo soomi jiray, mathalan Isniin iyo Khamiis hadaa soomi jirta waa soomi kartaa ilaa Ramadaanka laga gaaro. Haddii soomi jirta maalin dhaaf au soomi jirto waa soomi kartaa ilaa Ramadaanka laga gaaro. Haddii qalla lagu leeyahay waa soomi kartaa, waxaa loo baahan yahay. Laakiin culammada waxay dhaheen waxaa Rasul sal slam xadiidku diiday macnihiisa waxay tahay soonka qofkaan hore u soomi jirin 15-keeda markii la gaaro inuu yiraaho waa sooma uu go'aansado ayaa loo baahan yahay. Taas waa tan la diidayo. Sanad walba sheekh waxaa niyeystaa Qur-aanka inaan 3 mar dhameeyo ama 5 mar dhameeyo, sanadkan ugu fiicnayna hal maraan dhameeyey, maxaan sameeyaa? Waa taan hadda ka sheekeynayna walaalayaal oo qofka balaan hataa marka hore samaysid 3 maraan dhameeyaya tiri, afaa ku tiri sooma, waxaa loo baahay maxaa see rabtaa inaa u dhameysid? 3 maraa rabtaa inaa dhameysid, see rabtaa inaa u dhameysid, goormaa rabtaa inaa aqrisid, jadwalkiisa sii diyaarso. Ma hal mar maa rabtaa inaa wada aqrisid mise inaa kala gogoysidaa rabtaa? Jadwalka Ramadaanka ku aqri laheyd sii diyaarso, sii diyaarso. Waxaa tiraa okay, saacadaas waqtiga 12 markay tahay intaasaa aqrinaa, markii waqtigaas intaasaa aqrinaa, waqtiga saas oo kale inaad jadwalka samaysid. Haddaad jadwalka samaysid oo ku camal fashid insha Allah tacaala, haddaa 5 mar niyeysid waxaa laga ogora 3 mar inaad dhamaysid waa laga yaaba. Laakiin qof walbo plan ha sii samaysto, jadwal ha sii samaysto. Waataan kasoo sheegnay sideen bisha Ramadaan u soo dhaweynaa. Waxyaalaha lagu soo dhaweeyo waxaa ka mid ah qofka inuu jadwal sii samaysto uu ku camal falaayo. Jadwal bisha Ramadaan ay leedahay inuu samaysto, qof walbo ha kusii talagalo, ha kusii talagalo.
Iisoo duceeyo qof walba. Horta ducada waa muhiim waaye, qof walba waa ducada, waa muslimiinta way isu duceyn karaan oo qofka muslimka iisoo duceey wuu dhihi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu asiga ducadiisa xooga saaro, inuu ducoysto ayaa loo baahan yahay. Aman yujiibu almudara idaa dacaa. Ilaahi subxaana wa tacaala luqada af Ingilishka, af sooma afkaartaa ku weydiisan kartaa oo tarjamaan uma baahnid, luqadaarta ilahay ku weydiisan kartaa. Adiga saa wax u dareemayso, qofka kale kuu duceynaya uma dareemayo, kuguma dareemayo. Xanuunka adiga dareemaysidna kuma dareemayo. Idan waxaa loo baahan yahay adiga Ilaahay gacmo kor inaa ugu taagatid, weydiiso, Ilaahayow waxaasaan kaa rabaa ku dheh, waxaasaan kaa rabaa ku dheh. Ducada marka adiga ku dadaal inaad duceysatid, laakiin waxaa jeceshiido khayr Allah subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ku weydiinaa khayrkaa jecesha inuu kuu fududeeyo insha Allah tacaala. Intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yakfira lana dunuubana. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidiinteenana inuu dhaafo, bisha Ramadaanna na gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa shahra Ramadaan, allahuma ballignaa shahra Ramadaan. Ilaahayow na gaarsii bisha Ramadaan, Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, dadka ka faa'iidaystana Ilaahu naga dhig. Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii, dadka ka faa'iidaystana naga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaan soonkiisa iyo salaadiisa iyo qur'aankiisana waafaji. Ilaahayow bisha Ramadaan soonkiisa iyo salaadiisa iyo qur'aankiisana waafaji. Ilaahayow ducadeena aqbal, Ilaahayow dembigeena dhaaf. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.